Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ku shaacinayeen shirkadii ku guulaystay 11 mashruuc oo laga hirgelin doono gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadani kasoo qayb gelay shirkadihii kala duwanaa ee tartanka galay. Ugu horreyntiina guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka loo galay 11-ka mashruuc, waxaanu tilmaamay.
50 shirkadood in ka badan ayaa u soo tartamay 11-ka mashruuc. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin qandaraaslayaasha, doraata kii helay baa maanta waayaya, ka maanta helay ayaa berita waayaya. Sidii caadada inoo ahayd ee aynu xafiiskan caadada u ahayd, waxaan horena idinku ballan qaadnay, maantana aanu idiin ballan qaadaynaa in shirkadaha Somaliland ka dhisan aanan kala jeclayn oo Ilaahay nagu og yahay, oo tartan furan oo saxaafaddu ka soo qayb gasho, aad idinkana aanu idin markhaati gashanayno ayaan idiin ballan qaadaynaa. Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Xanaanada xadhig xadhig waxaa ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Qaydar Construction. Xanaanada Xayiira waxaa ku guulaystay shirkadda Koorjan la yidhaahdo. Xanaanada Caaqilyare waxaa ku guulaystay Togoyeefo. Xanaanada Gatiitaley waxaa ku guulaystay Libaax Construction. Xanaanada Xaaxi waxaa ku guulaystay Sawra Construction. Gogol Wanaag, xanaanada Gogol Wanaag waxaa ku guulaystay Hodan Construction. Qarharo oo ee gobolka Buuhoodlaa waxaa ku guulaystay Bilaal Construction. Xanaanada Sarmaanyo laga dhisayo waxaa ku guulaystay Saxfo Construction. Jamaacaad Caynaashe waxaa ku guulaystay Herar Construction. Kastamkayna Guuxaa waxaa ku guulaystay Sacda Construction. Hay'adda tayada shaybaadhkii loo soo iibinayey waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Medical Lab ayaa ku guulaystay. Oriental waxaa lagaga helay ma ay soo sheegin xilliga ay keenayso, ma sanad bay ku keenaysaa, ma wiig bay ku keenaysaa. Modern Medical waxay soo sheegtay inay 6 wiig ku keenayso.
Dhankooda agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Jabarte iyo Maxamuud Baarcad oo ka tirsan guddiga qandaraasyada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen.
Waxaan filaya inaad ogtihiin inay cadaalad ku jirto. Haddaana cadaalad ku jirin, dee maalintii aanu halka aan idinku yeedhnay hoolka, maalinta ku xigtaan idin yeedhi lahayn, odhan lahayn kaalay oo go'aankii baanu haynaaye. Laakiin muddadaa uu qaatay waxay runtii caddayn u too annaguna aanu ku ballansanayn inuu qof waliba wuxuu Alla ka siiyo cadaaladna uu ku helo.
Saaka waxaynu halkan u fadhinaa in guddoomiyuhu iyo guddidu ay idii caddeeyaan ciddii ku guulaysatay qandaraaska.
Dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay ee 11-kan mashruuc, waxaana yidhaahdeen.
100% baanuna ku qanacsannahay natiijada ka soo baxday. Anigu waxaan ahay dadkii laga helay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa qolyaha Ilaahay u calfay.
Halkaa wixii qof walba qiimihiisii lagu qoray aad bay noo siisay dee qancinoo. Marka bahalkan lagu rido meel yaroo daloosho, waxaanu is odhan jiranay talow maxaa la odhan.
Haddana ka hor waanu soo tartannay, waanu weynay, cadaalad baanu ku weynay, waana la tusay, halkaasaanu ka baxnay, waanu hambalyaynaa. Maantana waanu helay anigoo saxfo ah.
Waxaanu halkan hambalyo ballaadhan iyo ammaan iskugu jirta u soo gudbinaynaa guddida qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida iyo guddoomiyahaba sida xaqa ah ee ay tartanka u qabteen.
Maanta oo ay tii ugu yaray tahay ayaa Ilaahay igu soo hagaajiyey. Anna wuxuun baa lahaa waqtigan un baa lahaa, kuwii horena waqtigii hore lahaayeen. Laakiin waxaanu leenahay dadkii kol haddii cadaalad loogu qaaday meesha oo qof waliba arkay wuxuu keeniyey wuxuu ku waayey, waa Ilaahay mahadii. Qolada guddidana waa ku hambalyeynaynaa.